Booqashadani oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ku wehelinayo danjiraha Maraykanka u fadhiya Etoobiya, Ambasador Michael Raynor, ayaa waxay ugu kuurgaleen xabsigii hore ee Jeel Ogaadeen, kaasi oo ahaa meelaha ugu daran ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ay geysatay xukuumaddii hore. Wafdigan ayaa waxay soo indheindheeyeen qaybaha badan ee uu ka kooban yahay xabsigu, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a maxaabiis hore loogu xiray jeelkani, kuwaasi oo macluumaad wacan ka siiyey dhibaatooyinkii ay goobjoogga u ahaayeen ee halkani ka dhici jiray.
Waxa weeye halkan waxaa la gelinayaa shakhsiyaal dhexda xadhig lagaaga xidhay waa lagu gelinayaa. Marka lagu geliyo kadib waxa lagu leeyahay xaggaa u durug. Meeshuna way madow yahay, qashin baa ka buuxa, biyo waxa tuumbada waxa soo marta suuliga xagga qolal kamid ah soo iyaa dhex marta. Xiinka waxaad moodaysaa masas inay meesha joogaan, qofku way ku cusub yahay. Marka waxa weeyaan kolka inaad xaggaa u durugta lasoo dhaweyd, marka la baaldi biyaa lagugu dul shubay, qofku wuxuu cararayaa halkaas ilaa 6 mitir weyn ballaadhkiisu halkan saas isku wareega. Marka meeshan waa meesha halkan bay fadhiisanayaan ragga dadka ay qaabaya, Ilka Case, Shabaaxiye, Sheekh Mukhtaar, Cabdiraxmaan Labaqooye, meeshan bay ku qaylayaan iyagu. Halkan baa laguga kolka lagu geliyo waa lagu soo saaray, waraa maxaad haysaa, xog baa lagu dhihi. Haddaad wax ma haysid, halka inta lagugu canqaabo lagu garaaco iyo haddana lagugu celin. Marka godka noocaas ahaa laba qof iyo saddex qof laguma talagelin, shakhsi baa la gelinayaa sidayna wehel iyo waxaad iyo moraal una u helin qofka qayb caynkaasoo loo inqaabayay. Marka keligii iyuu qofku ku jirayaa meesha dhowr dhowr intaasoo maalmood.
Kadib haddaba kormeerkoodan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, isagoo tilmaamay in cid kasta oo gacan ku lahayd xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha lala xisaabtami doono, islamarkaana aanay ku badbaadayn keliya in ay u baxsadaan dalka dibaddiisa.
Waxaan saaka soo booqannay mar kale Jeel Ogaadeen oo ahaa meeshii tacadiyada ugu badan ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka ay ka dhaceen. Waxaan soo booqday meesha waxaa weeye safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Etoobiya oo booqasho 2 maalmood ku joogay deegaanka. Marka sidaad la socotaan, meeshan waxay ahayd meel tacadiya aad u badan ay ka dhaceen xuquuq insaanka ah oo ay geysanayeen madaxdii deegaanka halkan joogtay, iyadoo oo ay u daba taagnaayeen kuwii madaxdii xukunka ku hayey, askartii taliskii askarta ahaa ee Harar joogay iyo siyaasiyiintii aad soo fadhideen. Arrintaas markaa tacadiyada meesha ka dhacay inuu indhihiis ku soo arko ayuu safiirka u yimid. Waxaan kaloo meesha jirta in dadkii dhibaatadan geystay qaar badan oo ka mida la hayo, qaar badan oo ka mida lagu raad joogo. Marka kuwa gaar ahaan dadkii meeshan dhibaatada ka dhacaysay geystay qaarkood waa kuwa maanta u baxsaday Maraykanka, Turkiga iyo meelo kale oo kala duwan. Marka in la iska kaashado sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa, maadaama qofkii meel dad ku dhibaateeya, xuquuq insaanku waa arrin ballaaran adduunka ka dhexaysa, meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Qaar baa Dubay jooga, qaar baa Turkiga jooga, qaar baa jooga Maraykanka. Sidii hawshaas maaragtay loo geli lahaa in laga wada shaqeeyo, loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacayo Interpolka, hay'adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maaragtay aan ku tala jirnaa aan ka shaqeyno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga daba tegi lahaa looga shaqeeyana, shaqadeeda hadda un baan waqtiga u helnay, intii hore maamul dhiskii wixii aan ku jirnay.
Danjiraha Maraykanka u fadhiya Etoobiya, Ambasador Michael Raynor, ayaa geestiisa waxa uu tilmaamay in waxyaabaha uu kula kulmay booqashadiisan jeelku ay tahay mid argagax leh, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya iyo tan deegaankaba uu kala shaqayn doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo gacan ku lahayd xadgudubyada shacabka loo geystay.
Well, I'm very grateful to President Mustafa and to Mr. Jamal Mohammed of the Ethiopian Human Rights Commission for facilitating my ability to see this place. It's really it's a hallowed place.
Waxaa farxad ii ah inaan halkan ku arko madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafe, iyo komishineerka Komishinka Xuquuqul Insaanka Jamaal Maxamed.
It's an important place. It's a place that has seen much suffering and crimes against people, crimes against human rights.
Run ahaantii waa meel aad muhiim u ah.
First and foremost, it's important that this be known and be understood and be remembered.
Waa meel lagu arki karo xadgudubyada ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
As President Mustafa said, those who were responsible for engaging in the conduct that took place here should be brought to justice in a transparent, lawful, proper way.
Dhab ahaantii waa meel muhiim ah in la aqoonsado, la fahmo, lana xasuusto. Sida uu sheegay Madaxweyne Mustafe, ciddii mas-uulka ka ahayd xadgudubyadii halkan ka dhacay waa in cadaaladda la hor keeno lalana xisaabtamo.
The president informs me that there are people implicated in what happened here who are living in the United States.
Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ii sheegay in dad qayb ka aha tacdiyadii halkan ka dhacay ay ku nool yihiin dalka Maraykanka.
I've given him my fullest commitment of cooperation and support to him and to the Ethiopian authorities to do everything possible to bring people to justice who are implicated in what has happened in this place.
Waxaan u ballan qaaday madaxweynaha in isaga iyo dowladda Itoobiyaba aan kala shaqayn doono wax kasta oo macquula Sidii loo horkeeni lahaa sharciga kuwii geystay xadgudubyadan iyo wax kasta oo ka dhacay halkan.
I'm also very grateful that some of the people who survived some of the torture here are with us today and shared their experiences with us. Very courageous people, very generous of them in sharing what were extremely difficult experiences.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkii ka badbaaday dhibaatooyinkaasi ay maanta nala joogaan, islamarkaasina ay nala wadaagaan waayo aragnimadooda.
So although I understood what happened here in an academic sense, I understand that in a far deeper and more human sense now.
Runtii waxyaabaha ka dhacay halkan waxay ahaayeen qaar ka baxsan bini'aadannimada oo aan la ilaawi karin.
And as I said, I am absolutely committed both to making sure that this is a memory that is not forgotten by humanity, but also that those who are implicated in the terrible things that were done here face the consequences of their actions, again, but also that those who are implicated in the terrible things that were done here face the consequences of their actions, again, in a lawful manner.
Sidaa darteed, cid kasta oo ka dambaysa arrintan waa in ay wajahdo cawaaqibkeeda.
Thank you very much.
Ugu dambayntiina danjiraha ayaa waxa uu si aad ula dhacay isbedelada deegaanka, isagoo madaxweynaha deegaanka ku ammaanay sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo hirgelinta xuquuqda aadanaha.
My own appreciation for the importance of the current moment in Ethiopia, that the government of Ethiopia, that the government of the Somali region, that the government of the Somali region are led by leaders who are firmly committed to respecting human rights, to respecting the rule of law.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadda Itoobiya iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida ay hogaaminayaan hogaamiyaal ilaalinaya xuquuqda aadamaha.
This is an extraordinary change and an extraordinarily important moment for Ethiopia and for the Somali region.
Tanina waa isbeddel aan caadi ahayn oo yimid xilligii loo baahnaa, islamarkaasina ay ku tallaabsatay dowladda Itoobiya iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida.
The United States is committed to supporting that moment as fully as possible. I very much hope that the people of Ethiopia will also support this moment and support this leadership that is making sure that what we have seen here today and heard about today will not be part of Ethiopia in the
Dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysaa isbeddelkani, waxaana rajaynayaa in shacabka Itoobiya ay taageeri doonaan hogaaminta noocani ah.
Geesta kalena mudane Jamaal Maxamed Warfaa, komishaneerka komishanka xuquuqal insaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu tilmaamay in dhismaha jeelku uu aad uga wanaagsan yahay marar hore oo uu jeelkani soo booqday.
Meeshani waxaan maleynayaa markii kontonadan soo booqday inay tahay 49-ka kale imaanayay xer cadaab baan soo booqanayay bay ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii ku xidhnaa maxaabiista ahaa iyo dadkii xidhayeyba inay meesha maanta qaar ka midna la joogaan, ay arkaan aan aragno dhibaatadii meesha ka jirtay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta meeshan la xidho. Madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay arrintaas. Wax laga sheekeyn kara meeshan ma aha, waa in loo saaro guddi baaritaan ku samaysa dhibaatadii meesha ka dhacday keliya. Taas saas weeyaan. Ta kale waxaan rabaa inaan uga maceliyo ambaasadarka mudnaanta uu siiyey jeelka iyo maaragtay dhibaatada uu lahaan jiray inuu indhihiis ku soo arko ii sheego. Markuu ii sheegay 2 toddobaad ka hor ayuu waxaan rabaa inaan imaado jeelka, aad baan ugu farxay. Iyadoo hadda ka hor ay jireen safiiro noocaas rabay inay yimaadaan, fursad uma heli jirin markasta yimaadaan, waa xukuumadda oo didi jirtay.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan wadajirka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale danjiraha Maraykanka oo fadhiya Itoobiya Ambasador Michael Raynor ay ku tegeen xabsigii hore ee Jeel Ogaadeen ayaa waxaa imaanaysaa xilli dad badan oo ku nool deegaanka Soomaalidu ay u dhegtaagayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo ka dambeysay gabadfallada lagula kacay shacabka.
Soo booqday meesha waxaa weeye safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Ethiopia, Mr. Raynor, oo booqasho 2 maalmood ku joogay deegaanka. Marka sidaad la socotaan, meeshan waxay ahayd meel tacadiya aad u badan ay ka dhaceen xuquuqul insaanka ah oo ay geysanayeen madaxdii deegaanka halkan joogtay, iyadoo ay u daba taagnaayeen kuwii madaxdii xukun ku hayay ee askartii taliskii askarta ahaa ee Harar joogay iyo siyaasiyiintii aad soo fadhiyeen. Arrintaas markaa tacadiyada meesha ka dhacay inuu indhihiisa kusoo arko ayuu safiirku u yimid. Waxaan kaloo meesha jirtay in dadkii dhibaatada geystay qaar badan oo ka mid a la hayo, qaar badan oo ka mid a lagu raad joogo. Marka kuwa gaar ahaan dadkii meesha dhibaatada ka dhacaysa geystay qaarkood waa kuwa maanta u baxsaday Maraykanka, Turkiga iyo meelo kale oo kala duwan. Marka in la iska kaashado sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa, maadaama qofkii meel dad ku dhibaateeya, xuquuqul insaanku waa arrin ballaaran adduunka ka dhexaysa, meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Qaar baa Dubay jooga, qaar baa Turkiga jooga, qaar baa jooga Maraykanka. Sidii hawshaas maarata loo geli lahaa in laga wada shaqeeyo, loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameeya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay'adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirnaa oo ka shaqeyno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga daba tegi lahaa looga shaqeeyana, shaqeeyada hadda un baan waqtiga u helnay. Intii hore maamul dhiskii wixii aan ku jirnay, meel gabaad u noqon karta qof xuquuqul insaan ku xadgudbay inay jirin ayaan ka shaqeynaa. Safiirkuna arrimaha si buuxda noola qaatay. Waana waxaa kaloo jiray dad baasboorro dibadda haysta ajnabi ah oo qayb ka ah dhibaatada halka ka dhacaysa, in kuwaana dalalkoodii xogtii loo baahnaan u gudbino. Niman Maraykanaa jiray oo Soomaaliya Maraykan ka yimid oo halkan dadka ku leeyihin ku dhibaateynayay, in iyagana tii lagula xisaabtamo oo halkii lagaga daba tago. Waa ayna noqon in qof baasboor haysta intuu gabaad ka dhigto dad shacabka uu dhibaateeyo. Arrimahaasaan kulley xagga annaga noo ah barnaamijka noo yaalla. Waxaan ku wareejinayaa safiirka.
በአጭሩ በአማርኛ በአጭሩ።
ዋናው ዛሬ በኢትዮጵያ የአሜሪካ አምባሳደር ነው እዚህ ጉብኝት እያደረጉ ያሉት። ይሄ ጄል ኦጋዴን ነው። እንዳያችሁት በጣም አሰቃቂ የሆኑ የሰብአዊ መብት ጥሰቶች የተፈጸሙበት ጄል፣ ምናልባትም በሀገራችን ብቻ ሳይሆን በአፍሪካ ደረጃ እንዲህ አይነት ስቃይ በሰው ልጅ ላይ ደርሷል ተብሎ የማይታመንበት ሁኔታ የለም ብለን ነው የምናምነው። የተፈጠረው ነገር በጣም አሰቃቂ ነበር። ሴቶች መድፈር፣ ሰገራ ወንዶች ላይ መድፋት፣ ሰውን ለነብርና ለጅብ መስጠት፣ ሴቶቹን ራቁታቸውን አውጥቶ መግረፍ፣ በብርድ እና በፀሐይ ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች ተቀምጠው ዝናብ እንደበደባቸው ረሃብ በቸነፈር እንዲሞቱ እንዲሰቃዩ ማድረግ ሁኔታ እዚህ የተካሄደው እና በቀድሞ የክልሉ አመራርና የእሱን በሀረር በነበሩ ጥቂት የመከላከያ ጀነራሎች አይዞባይነት የተፈጸመ ወንጀል ነው እና ይሄን ወንጀል በፈጸሙ ሰዎች ላይ ክትትል ማድረግና ይሄ የሰብአዊ መብት ጥሰት universal ስለሆነ፣ የሰው ልጅ መብት universal ስለሆነ የትም ቢሄዱ እንደማያወጣቸው፣ በተለይም የአሜሪካዊ ዜግነት የነበራቸውና ይህን ወንጀል ተካፋይ የነበሩ ሶማሌዎች ነበሩ፣ ሶማሌ ተወላጆች አሁን ወደ ቱርክ ሀገር፣ ወደ አሜሪካ፣ ወደ ስዊድን፣ ወደ ተለያዩ ሶማሊያ ክፍሎች፣ ወደ ኬንያ የሸሹ ይህን ወንጀል ቀጥታ ተሳታፊ የነበሩ ሰዎች አሉና በእነሱ ላይ ክትትል አድርገን ለሕግ የሚቀርቡበት ሁኔታ ለማድረግና ለወደፊቱ አስተማሪ እንዲሆን የትም ቦታ የሚደረግ የሰብአዊ መብት ጥሰት ጊዜ ይውሰድ እንጂ እንደሚያስከስስ እንደሚያስይዝ ለህዝቡ መልዕክት ለማስተላለፍ የፈለግነው። የዛሬው ጉብኝት ዓላማ አምባሳደሩ በአይኑ ለረጅም ጊዜ ከሰብአዊ መብት ኮሚሽንም ከእኛ ሲሰራ የነበሩትን የሰብአዊ መብት ጥሰቶች በአይኑ እንዲያይ ነው እና የቀረውን ለእሱ አስተላልፋለሁ።
Could you share your impression, please?
Oh, thank you very much. Well, I'm very grateful to President Mustafa and to Mr. Jamal Mohammed of the Ethiopian Human Rights Commission for facilitating my ability to see this place. It's a hallowed place. It's an important place. It's a place that has seen much suffering and crimes against people, crimes against human rights. First and foremost, it's important that this be known and be understood and be remembered. As President Mustafa said, those who are responsible for engaging in the conduct that took place here should be brought to justice in a transparent, lawful, proper way. The President informs me that there are people implicated in what happened here who are living in the United States. I've given him my fullest commitment and cooperation and support to him and to the Ethiopian authorities to do everything possible to bring people to justice who are implicated in what has happened in this place. I'm also very grateful that some of the people who survived some of the torture here are with us today and shared their experiences with us. Very courageous people, very generous of them in sharing what were extremely difficult experiences. So although I understood what happened here in an academic sense, I understand that in a far deeper and more human sense now. And as I said, I am absolutely committed both to making sure that this is a memory that is not forgotten by humanity, but also that those who are implicated in the terrible things that were done here face the consequences of their actions, again, in a lawful manner. Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Maxamed Cumar, Ambassador Michael Raynor, inay soo booqdaan meeshan. Madaxweynaha waxaan ugu mahadcelinayaa meeshani. Waxaan maleynayaa markii kontonada soo booqday inay tahay 49-ka kale imaanayay xer cadaab soo booqanayay bay ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii ku xidhnaa maxaabiista ahaa iyo dadkii xidhayeyba inay meesha maanta qaar kamida la joogaan, ay arkaan, aan aragno dhibaatadii meesha ka jirtay. Aad baan u faraxsanahay maanta meesha la xidho. Madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay arrintaas. Wax laga sheekeyn kara meeshan ma aha, waa in loo saaro guddi baaritaan ku samaysa dhibaatadii meesha ka dhacday keliya. Taas saas weeyaan. Ta kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ambassadorka mudnaanta u siiyey jeelka iyo maaragtay dhibaatada uu lahaan jiray inuu indhihiis kusoo arkay ii sheegay. Markuu ii sheegay 2 toddobaad ka hor yidhi waxaan rabaa inaan imaado jeelka, aad baan ugu farxay. Iyadoo hadda ka hor ay jireen safiiro noocaas rabay inay yimaadaan, fursad ma heli jirin. Markasta yimaadaan waa xukuumadda loo diidi jirtay. Marka waan kuma sii dhaaranayna, waqtigaa ku socda. Ambassadorka jaamacaddu ku leeyahay baalkii. Aad baan idinku mahadcelinaya madaxweynaha safiirka, idinkana aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Can I say one more? Thank you. In reflecting on what I've seen here this morning, it just reinforces for me my own appreciation for the importance of the current moment in Ethiopia, that the government of Ethiopia, that the government of the Somali region Are led by leaders who are firmly committed to respecting human rights, to respecting the rule of law. This is an extraordinary change and an extraordinarily important moment for Ethiopia and for the Somali region. The United States is committed to supporting that moment as fully as possible. I very much hope that the people of Ethiopia will also support this moment and support this leadership that is making sure that what we have seen here today and heard about today will not be part of Ethiopia in the future.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you, everybody. His Excellency, Mr. Mustafa, Somali Regional State President, His Excellency Michael Ryan, Ambassador of United States in Ethiopia, dear guests, honored students, and other partners, my feeling, my pleasure, I don't know, goes today 100%. I'm very happy to see all concerned scholars here in Jijiga University. So on behalf of myself and Jijiga University, I would like to appreciate such kind of gathering. And I hope this is the beginning, it's not an end. I know we Africans has to collaborate. We have to think like a one. In such globalization era, one has to come together so as to bring the whole picture. You know what they say? Every time you have to think globally and act locally. So I'm very happy to see all my dear guests here in Jijiga University, and I would like to open the board to my president, to my regional president, to my beloved President Mustafa. Welcome to the board. Thank you very much.